Virusku waxa waaye waa cudur saddex nooc leh oo hadeertaan laba nooc ka hor adduunka hore uga dilaacay: kii SARS-kii 2002-da ka dilaaci jiray Jeena iyo Hong Kong, iyo MERS-kii ka dilaaci jiray wadamada Khaliijka iyo wadamada Carabta qaar iyo special wadamada Yurubiyaana. Marka noociisa waa saddexaad hadda adduunka soo maray. Waxaa loo yaqaanana coronaviruska amase COVID-19 oo laga wado coronaviruska 2019-ka dilaacay. Marka labada nooc hore ka horreeyay, Harun, waxa waa adduunka waxay kasoo galeen oo insaanka uga yimaadeen dhanka xoolaha, laakiin noocan weli ma caddo qaabka uu insaanku kusoo gaaray.
Cudurkan maxaa lagu gartaa?
Cudurka coronaviruska waxaa lagu gartaa mataqaanaa qandho inay leeyihiin dadka badankood oo cudurkan uu ku dhaco, maxaa lalahayay shay qufac iyo neefta ku adkaato. Marka calaamadaha waxa waa calaamada ugu horeysa cudurkan lagu garto waxa waa qufacaas waaye.
Waayahay, sidee buu ku gaaraa qofka?
Qaab cudurkan uu dadka ku gaaro waxa waaye in aad xiriir la samaysid qof cudurka qabay coronaviruska, amase maxaa lalahay sheeg aad qofkii aad ilaalisid, ama gacmahaaga wasaq leh, gacmihii oo leh cudurkii meela ee uu qof taabta cudurka ku dhacay aad taabatid. Marka waxyaabahaas ayaa kamid ah. Waana qaab uu kasoo gala insaanka, wuxuu kasoo galaa xagga iyo habdhiska neef mareenka oo respiratory systemka waxa loo yaqaano uu qofka uu kasoo galaa. Marka waana in aad haysid oo aad ilaalisid oo aad tahay qof caretakerka, mataqaana qof ku dhacay ama ehelkiisa ha noqdo amase qofka caafimaad ka shaqeeya, laakiin aadan lahayn markaas aad qofka aad la xiriirayso waxyaabihii kaa celin lahay protectionka.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa sida siyaabaha looga hortegi karo.
Cudurka horta waxa looga hortegi karaa waxa waa waxna waa wax guud oo dad badan ka wada dhexeeya oo mujtamacaadka communityga meelaha ku wada nool, waxna waa wax mataqaanaa shakhsiyan qofka ah. Waxyaabaha shakhsiga ugu horeeya waxaa kamid ah mataqaanaa waxa loo personal hygiene-ka ka horeyso, in gacmaha si dhammaystiran loo dhaqo oo si fiican looga shaqeeyo, gacmaha si wanaagsan loo dhaqo mar walba intaadan cuntada cunin ka hor iyo inta aadan ma aragtay isheeg haddaad meel taabatid iyo haddii aad isheeg musquul kasoo baxday suuliya ay noqotaba. Taasa horta ugu muhiimsano personal hygiene-ka ah. Iyo midda labaad oo ah mataqaana isheeg salaamaha dadka aad gacanta gelinaysid inaad yareysid, iyo meelaha uu dadka isku yimaadaan oo badan oo laga heli karo dad cudurka ku dhacay inay joogaan, weliba dadka meelaha pandemic-ga cudurka yahay. Arrimahaasa ugu muhiimsan. Marka waxa ugu horeeya waa qofka personal hygiene-ka waxa la dhaho, oo qofka asaga caafimaadkiisii iyo nadaafadiisii inuu ilaaliyo.
Waayahay, maxaa kaloo saacido oo laysaga ilaalin karaa xanuunka?
Horta waxa waaye waxaa la iska ilaalin kara waxaa loo qaybinaa dadka cudurka ku dhacay iyo dadkaan cudurka ku dhicin. Dadka cudurka ku dhaco kale waxaa loo baahan yahay in la siiyo waxyaabo maski ah si aysan dadka ma arkin oo ag joogo aysan ugu soo gudbin. Dadka ma arkin oo la joogo ehelkiisa amase qofka cudurkaas qof ku dhacay haayo, waa asna in la siiyo maski uu iska celin lahay. Iyo qolooyinka mataqaanaa medical practitionerka, qolooyinka ah oo dhaqaatiirtii amase mataqaanaa nurseski waxaas ah, inay xirtaan ayakana mataqaanaa maskiga oo N95 ka la yidhaahdo. Laakiin dadka caadiga ma arkin oo maskiga xiranayo, maskigaas muhiimad gooni uma lahan oo waxay sababaysaa in ay dadka ku yaraadaan, dadka caafimaad ka shaqeynaya ay maska heli waayaan. Ayakana muhiimad gooni uma lahan oo dee maskiga waxa waaye waqtiyo ay nool yihiin oo wax kaa difaaci karaa jiro, qaababaa jiro, dadku badanaa ma yaqaanaan, haddana ayagoo gacantooda wasaqaysana maskigii taabanayaan. Marka waa laga fiican yahay in ay maskiga dadka caadiga ah ay xirtaan. Haddaadan qaban calaamada qufaci iyo hindhisadii iyo waxyaabahaas, in aad mataqaanaa xiratid maskiga. Teeda kalena in qofkii qufacaya ama hindhiso leh amase kuwii qandho yar loo calaamadahaas mid kamid a labadii hore oo hindhisada amase qufaca wato inuu maski xirta ayaa muhiimadda ay tahay.
Waa hagaaga dhegaystayaal, kaas oo ahaa Doctor Mustafa Cali oo ah dhakhtar wax ka barta waddanka Iiraan, islamarkaana u warramayay Haaruun Macruuf.
Fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno, share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.